Wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Marka hore haddii aan ku bilowno qodobada warkeena ugu doorka roon, guddiga dabagalka xaqiiqa raadinta xisaab xirka 4-tii sano ee lasoo dhaafay oo la magacaabay, Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey miisaaniyadda sanadkan 2022-da, aaladda TikToka oo la doonayo in laga xiro dalka Maraykanka, iyadoo shirkadaha Apple laga codsaday in ay ka saaraan aaladooda. Sidoo kale Midowda Africa ayaa waxa uu ugu baaqay wadamada Sudan iyo Etoobiya inay soo afjaraan dagaalka ee ka bilowday xuduudooda, isla markaasina wadahadal ay ku dhameeyaan. TPLF oo sheegtay inay hadda ay diyaar garow ugu dambeeyey ay ku jiraan oo ah dagaal ay la galaan Etoobiya, dagaalkaasi oo aan ahayn midii xabadda. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo halkan aan ku faahfaahin doono. Waxaana barnaamijka igu wehelin doono saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn ula socday. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno ansixinta maanta ee Baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen miisaaniyadda, qaab cenkee ah ayay mataqaanaa u dhacday? Maxayse tahay guddiga markaas kadib haddana dib loo magacaabay?
Cukaash, horta waa mahadsan tahay. Miisaaniyadda wadanka muddo badan ayaa la isjiidayay, ilaa iyo 3 bir 4 bir ay soo jiitamaysay. Marka ninkii la yidhaahdo Bayle ayaa dhowr mar loo yeeray, waatii laysku qabsaday, marar fara badana lagu murmay, ugu dambeyntii waa laisku fahmay. Marka maanta waa la ansixiyey, 918 milyan ayaa miisaaniyadda 2022-ka ay noqotay. Marka heshiiskaas wuu dhacay, laakiin weli guddiga howlo kale ayay wadaan, baaritaano ayaa socdo. Marka xaqi raadin ayaa la diyaariyey, howshu ma dhowo, Cukaashow.
Marka maxay tahay guddigan la magacaabay hadda, muxuu qaban doonaa, iyadoo la ogyahay maanta in la ansixiyey miisaaniyadda, baaritaanka dambe ee la sameynayo muxuu ahaa?
Guddiga hadda la diyaariyey wuxuu qaban doonaa 4-tii sano lasoo dhaafay xisaab celinta ka timid dowladdii hore. Marka waxay leeyihin dowladdii hore wax xisaab celina maysan sameynin. Marka guddigan waa xaqiiqa raadin, qarashaadkii meesha ku baxay 4-tii sano lasoo dhaafay ayay raadinayaan. Marka taas ayaa keentay in guddi loo magacaabo. Marka ilaa guddi dhowr iyo xibnood ay iska soo magacaabeen, ilaa toddoba qof gaarayo. Marka waxay leeyihiin ilaa ilaa waa in la helaa jawaabtii guddigaas. Marka guddiga waxaa kamid ah xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Beene Beene ninka la yiraahdo, iyo waxaa kamid ah xildhibaan Siciid Maxamed Cali. Waxaa kaloo asagana kamid ah xildhibaan Cabdiraxmaan Cadde Cabdow ninka la yiraahdo, iyo xildhibaan Engineer Saadaq, xildhibaan Cabdi Qafaar Xaange ninka la yiraahdo, iyo senator Siciid Cowke, iyo senator Cabdiraxiim Macalin. Intaasba waxaa lahay waxaa laga rabaa xaqi raadinta guddiga inay soo baaraan 4-tii sano lasoo dhaafay miisaaniyadda dalka meesha ku baxday iyo qarashaadka dhammaantood.
Arrintan waxay daba socotaa, saan ognahay aan xogaha aan ku heleyno, in Bayle la doonayo in loo maxkamadeeyo hanti u lunsaday, isagoona horey u sheegay in uu baarlamanka usoo gudbin jiray wax walba mataqaana uu qabanayay. Maxay tahay waxa ku kooban muxuu ahaa Bayle oo wasiiradii kale la shaqeynaya aan ku koobnayn?
Horta Bayle wuu isdifaacay, dhowr mar ayuuna ka hadlay. Marka Bayle wuxuu leeyahay ani miisaaniyadda mar walba waa soo gudbin jiray, laakiin baarlamaanka ayagana iimaysan yeerin, anigana mar walba waa la wadaagi jiray. Marka saxiixyo ilaa iyo warqado xataa Xasan Cali Kheyre oo saxiix had kor oo lasoo gudbiyaa jireen. Marka waxyaabo fara badan ayuu meesha sheegayaa, laakiin waxay leeyihiin xisaabtaas lama horkeenin baarlamaanka, lacagaha soo galay dowladdana meesha ku baxday lama oga. Teeda kale lacagaha dowladda heshay ma deeqbaa mase waa deyn? Intaas naftigeeda in la xaqiijiyaa loo baahan yahay. Marka waxaa lalahay wixii hore isqabsiga waxaa ka fiican in xaqiiq raadin loo gudbiyo oo isheeg warqadahaas iyo cadeemihii la helo. Marka guddigaas toddoba xubnood ay iska soo xuleen, ugu dambeynna waxaa la horgeyn doonaa baarlamaanka markii go-aanka rasmiga ay soo helaan.
Waxaa jira magaalada Muqdisho isqaqabsi xagga dhulka ah, isaga maxaan keenaa oo wara isqaqabsigaas?
Wallahi dhulkan horta mar hadda ka hor waqtigii Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa laisku qabsaday, waxaana loo diray guddi, guddigaas ayaana soo xaliyey, laakiin weli wuu taagan yahay. Guddoomiyaha hoyga Xamar ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed ayaa sheegay in dhulkaas lagu soo weeraray laguna dhibaateeyey, laakiin wuxuu dhahay sharciyan dhulka waxaa iskale wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin wuxuu dhahay waxaan rabay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmo oona aan ii sheeg haddana aan kala sheekaysta arrintaas oona u gudbiyo xogta iyo dokumentiyada ayaan aan hayo. Laakiin wuxuu dhahay waa ii suurageli weysay inaan Xasan Maxamuud la kulmo, laakiin wuxuu dhahay mar walba waxaan diyaar u ahay inaan la kulmo oo aan ii sheeg wixii xog aan ka bixiyo meeshaas. Laakiin hoyga Xamar wuxuu degan yahay dhul dowladdu ay leedahay, wasaaradda warfaafinta ay leedahay. Laakiin wuxuu dhahay dadka kale oo sheeganaya laba noo ganacsata ee dhulka igu soo weeraray ayaga ayaana dhib ka wado, mar walbana way soo noqotaa udha arrintan qaabkii loo xalin lahayna waa in la helaa uu leeyahay.
Ilaa iyo hadda dowladda wax mataqana warar kama soo saarin. Maxaa dhacay mataqana ay u aaminsan yihiin? Ma inay xabad dhacday doonayaan?
Wallahi horta dowladda Xasan Maxamuud horta asagaaba arrintiis lagu mashquulsanaayo, maalmahan dhan wuu xanuunsanaa. Maanta iyo xalay ilaa maanta waa caafimaad qabaa oo hadda baraha bulshada soo galay. Marka arrintan kolba inay gaarto waa umalaynaa, laakiin madaxweynaha waqti lala kulmi karo hadda ka hor ma jirin. Marka hadda kabacdi in guddi loo saari doono, meeshana go-aan laga gaari doono ayay micnaha ay sheeg noqon doontaa. Laakiin meesha ay degan yihiin hoyga Xamar oo u dhow meeshii madaxtooyada Cabdiqaasim Salaad Xasan waa meel dowladdu ay leedahay. Marka maadaama dowladdu ay leedahay, ganacsato ayaa raadinaysa meesha inay dhisato. Waa meel number 4 u dhow oo istraatiiji ah oo marka aad iyo aad qof walba u doonayo. Marka laba nin oo ganacsataa weliba hub ayay keensadeen iyo ciidan, inkastoo ayagu ay beeniyeen dadka dhulkaas raadinayo, laakiinna wuxuu leeyahay hub ayay keensadeen meeshan, dhowr mar ayaa nagula soo weeraray. Waxa meesha dhigtana arday fara badan ayaa meesha dhigato, kumanaan kun gaaraysa.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Haddii aynu aadna dhankaasi Maraykanka, shirkadaha Google iyo weliba Apple waxaa laga codsaday inay aaladda TikTok inay hawada ka saaraan xaggooda, taasi oo ay sheegeen in amniga dalka inay dhibaato ay ku tahay TikToka. Annagana ka Soomaali ahaan waxaan ognahay in dhibaato xoogan ay nagu hayso oo arkeen habeenii maalin in mataqana xataa suubane sal ly slam in la caayayo oo dadkii si khaldan ay u adeegsanayaan. Haddii Maraykan uu hawada uu ka saara xaggiisa, saameyn intee leeg bay ku yeelan doontaa?
Horta waa Cukaasha, mahadsantahay. Horta aalada TikToka waa aalad dhib badan oo aadna loo isticmaalo, baraha bulshada aaladda loogu isticmaalka badan yaha waaye. Marka Maraykanka waa dad gaara ilaa 300 oo milyan iyo dheeraad. Marka haddii Maraykanka laga joojiyo, waxaa laisleeyahay wadamada kalena waa laga joojin doonaa, sababtoo ah waa wadanka wadan weyn oo macnaha 300 oo milyan gaaraya. Hadduu ka mamnuuco wadankiisa, waxay noqon doontaa in aalad TikTok ayada dhan la waayo. Marka dhib badan way ku haysaa Soomaalida, xataa dhib ay ku haysaa. Dad oo Soomaaliya Kristaan oo soo galaya meeshan waa arkaynay, dad nabiga caynaya meelaha lasoo gelinayo oo dad caana waa arkaynay. Marka dhaqamo xun, qabdhe dumar oo qaawan oo 24 saac TikTok ku jiro waan aragnay. Marka meesha waa meel aad u xun, dhaqan xunna ka jiro. Marka waxaa arkaysa qof oo TikTok fiirsanayo oo jidka laamiga goynayo, marka qaar mooto ku dhacaysa ama gaari ku dhacayo ama wareersan oo TikTok jidku dhex fiirsanayo arkaysaa. Marka culays fara badan ayuu leeyahay TikToka. In la joojiyo ama Maraykanka laga joojiyo ama adduunka laga joojiyo waa iska fiicnaa lahayd, Cukaashow.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Daawadayaal, haddii aynu aadan dhankaasiya Etoobiya, taliyaha guud ee ciidamada Tigreega Jenaraal Tadesse ayaa isagoo hadlaya kuna hadlaya afka Tigreega ayaa waxa uu sheegay inay soo afjareen dhammaan diyaargarowgii dagaalka. Waxa uu sheegay in diyaargarowgan hadda ay sameynaya inuu yahay kii nafhurnimada, oona ah mid aysan qori ahayn, balse ay bedeli doonaan, waa sida hadalka uu u dhigay. Waxaa kale uu sheegay in hadda dagaalka sida hore uu ka kululaan doono, isla markaasina ay guul lagu soo afjari doono dagaalkii intaasoo sano ay soo wadeen. Haddii aynu aadno Midowda Africa ayaa waxa uu ugu baaqay dowladaha Etoobiya iyo Suudaan inay wadahadal ay ku dhameeyaan khilaafkooda. Ururka Midowda Africa ayaa waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yahay in xiisada ciidamada ay sare ay u kacdo, taasi oo u dhexayso Suudaan iyo weliba Etoobiya. Guddoomiye Moses Faki ayaa waxa uu ku booriyey labada dal inay ka fogaadaan wax kasta oo keenayo xiisad dagaal, isla markaasina lagu xaliyo khilaafka u dhexeeyo amaba xuduudda u dhexeysa labadaasi dal in wadahadal ay ku dhameeyaan. Daawadeel, waxaan intaas kusoo koobaynaa ama kusoo gabagabaynaynaa war wixii dal iyo dibad inoo soo gaaray oo meeshan kala socoteen. Intaan warka midka xigo ku kulmeen haddii ay beedmo, nabadgelyo.